Oo Muqdisho ka imaada mujeedaa, kulligooda dhar ay leeyihiin ma xartaan, dhar tabalay ku wada labistaan kulligooda, shaafto iyo tuugsi mujeedaa ay ku wada nool yihiin. Nolol khiyaalitiya ku jirti. Naag caana daraad ii imaad, waxay igu dhahday: "Canabe, Muqdisho u socdaahe, caaw magaalada ina aada rabaa oo soo casheeya, 30,000 oo lacag isii." Ana waxaan ku dhahay: "30,000 oo lacag mahayaa?" Ku dhahay. Unfollow ay dheedaba, beerka lagugu dhufto. 30,000 markaa igu dhahday, anin ujeedaa qandhaab igu soo booday, sokor inay igu dhacday xitaa wax yaraa kasoo dhaweyd. Naayaa, Muqdisho laba jeera aada kaadi. Markaasa waxaa rabtaa faataalnimo iyo edab daro inaa lacagteeda aa ku qaadato. Sabab ah block ii saarta, naayaa, ii sheegne. Unfollow inay dheeday, block saarta. Eeyo korka madoobaa le oo daanyeerada u eg. Awalba wax madoow oo buuran mujeedaa faa'iido.
Baabajey, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Adoo Ilaahay ka baqayso.
Haye.
Wiiltaa kuma isguursatay hadda ka hor? Ha, Baabajey, toos uga jawaab.
Toosaan ugu jawaabaa.
Haye.
Oo kaftan aan ku jirin, soo maaha?
Oo kaftan aan ku jirin.
Oo Ilaahay igu og yahay.
Oo Ilaahay ku ogyahay.
Maya, wallahi.
Dhawaada. Waxaan rabaa inaan labadan muuqaal asla fiirin. Mid waa mid yani waa Queen Canabo yani ka sheekeynayso reality-ga dadka waxaa weeye sigsaamaha ama iskaalshooyinka isla xidho, oo weliba reer baraha bulshada aan dhehe, reer TikTok keliya maaha, reer meel walba, laakiin reer TikTok ay u badan yihiin. Iyo weliba sidoo kale ninka Baabajey ahaa oo maalmahan dambe eeda macnaha waxaa weeye kusoo ifbaxay. Ninka Baabajey ahaa soo Yurub u tagay, wuxuu iska noqday nin funny ah, nin yani noloshiisii hore iska wato, madadaaladiisii, waxyaalihii comiga ahaa iska wato. Haddaba laakiinse ninkii Baabajey ahaa su-aal qac ka yartiisaa la weydiiyey, oo weliba ku saabsan Wiila Taakow, oo weliba gabadh yarta aad taqaaniin, in badan macnaha muuqaalada iskala soo muuqdeen, oo weliba uu kamid ahaa dadka maanta Wiila Taakow waxaa weye YouTube-keeda gacan weyn kasoo qaatay, Gacan Libaax. Waxaa la weydiiyey in yani uur ay u leedahay. Waa su-aal yani maalmaha dambe baraha bulsha aada isku dhex maray. Bal intaana yani muuqaalka aan guda gelin, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbo muuqaalka inaad noo like garaysid, nagu soo biirtid, kamid noqoto kunaanka nagu xiran, weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Haddaa hore u joogtin, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan balbar ku hormaro Baabajey. Baabajey hor su-aal baa la weydiiyey oo aniga laftirkeyga maalmaha dambe ku arkaya baraha bulsha aad la isku weydiinaya. Su-aashaan ah in yani Wiila Taakow isaga ay wax xiriir dhex maray, in Wiila Taakow isaga wax uur ay u leedahay, maadaama dadka ay ka tixraacayaan muuqaal horaan looga soo qarxiyey labadooda afka iskula jirjiro oo ka yani ka turjumayay in Baabajey iyo Wiila Taakow yani wax inay ka dhexeeyaan. Dabcan gabar maanta wiil macnaha waxba aan ka dhexeynin, there is no way waxaa weeye inay intay u tagto yani afka afka laga gasho, yani isdhuuqaan, muuqaalo noocaas haddana iska duduubaan, weliba haddana baraha bulshada kusoo faafay. Horta muuqaalka yani wuxuu ahaa muuqaal hore aan hadda ka hadlayo, yani wuxuu daba yaallaa su-aashaa la weydiinayo ee ah weliba isaga hadda inkiraya uu leeyahay: "Wiila Taakow aniga waxba xiriir nagama dhexeynin, mana jirinna wax uur ay leedahay, haddana ma jirto." Haddaba marka su-aasha ani Baabjiye marka la weydiinaya waxay tahay muuqaalkii lasoo qarxiyey waxaa weeye sanad ka hor ee weliba baraha bulsha aad u qabsaday muxuu ahaa, muxuuse ka turjumayey, maxayna tahay gabdhaha caanka ah iyaga qof walba miyaa iska leh, mise qof walbaa yani iyaka waxaa weeye ay macnaha la dhihi karaa, maxaan ku tilmaamaa dee marka yani intay meel la tagaan ee afka afka la galgalaan, mise qof walbay yani waxaa weeye jaanta yani caash caash u saaran? Waa su-aashaan isweydiiyey. Wiila Taakow dabcan horta waxaa leeyahay uur ayay leedahay. Uurkaasna waxaa lagu tumayaa, halka qof lagu tumayo waa Baabajey. Yani qofka markuu yahay ciyaaryahan oo weliba ciyaaryahan isbartiibooyinku waaweyn ka ciyaaro, maxaa dhacay mataqaanaa? In xitaa isaga laftigiis uu wareero. Way fahmi kartaan ciyaal reexamar, way fahmi kartaan oo maleeyaa. Dabcan qof markuu ciyaaryahan yahay oo weliba ciyaaryahan waaweynka uu yahay, waxaa dhacdo inuu aada ugu wareero. Qisa yar aan iiga sheekeynaya oo weliba ku saabsan arrintan. Hadda goor waxaa dhacday xaafadan degnaan jirnay, adiga meel kamid ah dunida haddaan ku nool nahay, meel kamid oon joogay, xaafad aan deganaa, waxaa jirtay gabar yani waxaa weeye adiga aad u fudfud oo aad u maleysid in xitaa gabarnimadeeda mararka qaar ay shakiyaa geliso, aas leedahay.
Gabadhan maxaa, what's wrong? Macnaha gabadh maxaa ka qaldan? Se wax ka yihiin? Calaa kulli xaal, gabadhii waxaa dhacday adiga nin walbo yani xaafadda imaado cusub iyo nin walbo hore u joogaybo, yani waxaa weeye waxay ahaan jirtay yani guerrilla warfare, hit and run. Hit and runti ayaa waxaa dhacday inay dadkii bataan. Yani dadkii markay bataan maxaa dhacay mataqaanaa? Yani halkii habeen ayaa waxaa laga yaabaa inaa like macnaha adiga aad samayso kulamo badan, inaad safato, yani ay dhacayso inaad dhowr kulan macnaha kasoo muuqato. Yani laga yaaba saddex ama labo inaad macnaha halkii habeen aad kasoo muuqato. Habeenkii oo lacag ka kooban 12 saacadood waxaa laga yaabaa kasoo bilaabata adi 24 hours baan dhaho, maalinkii ilaa habeenkii. Marka waxaa kugu dhacayo shaki ah, yani wixii adiga kugu dhacayo xitaa kugu tifqay mise lagugu dhibciyey, xitaa ma kala garanaysa qofku yahay. Marka waxaa dhacayso in yani qofka isleeda xooga waxaa weye il ahaan aad ka dareentid dhaqaale ileed in kaasoo gelayso in la iskaaga qabsado. Marka wadaad culamo oo weliba yani macalin iskuul noo ahaa, yani xaggana culamo ah, maasha Allah, oo sheekh aada u weyn ah, oo xitaa kamid ahaa ninka yani waxaa weeye aniga maanta qeyb weyn iga soo qaatay nolosheyda, aan aadna macnaha ugu dayan jiray, ayaa waxaa dhacday in la dhahay isaga uurka iskale. Weligiisna kama qayb qaadanina, iska dhaafi xitaa yani maba aqaano, xitaa qof ahaan xitaa uma yaqaano, laakiin ardayda kamid ahayd meesha iskuul dhiganaysa in lagu dhegay, weliba la dhahay: "Wariyaha de waxaan lagugu sheegay kugu soo baxay." Sheekh wuxuu leeyahay markaan kutaabaan gacanta gelina weysanaya, haddii arrintan yani igu soo baxdo waxaan doonaya inay aan qaato xaajadeeda. Waxaa dhacday marka dambe inay gabadha runta iska sheegto, ay dhahdo qof iska lahaa inay sheegto, oo weliba la dhaho haddii arrinta marba i gaartay hebel baa iska leedahay, dusha lagala dhaco, ilmaha ha dhasho. Kadib waxaa la arkayaa in laga qaaday DNA-ga. Calaa kulli xaal, sheekada waxaan ku wadaa horta Baabajey Wiilitaaga waxaa leeyahay horta baraha bulsha maalmaha aad baa looga waayey, weliba saaxiibteed Shacdi Sharaf xitaa laguma ag arkin. Waxaa leeyahay uurka ay qaaday haddaba yaa iskale? Su-aal baa la isweydiinaya. Marka Baabajey waa lagala duldhacay, maxkamadda Daahir uu soo fuulay, caawa waxaa la taagan yahay: war baabow, uurkan ay Wiilitaakow ee wado yaa iskale? Yaana lagu tuhmayaa? Adigaa lagu leeyahay, adigaa iskale, maxaa ka jiro? Wuxuu ku dhaartay ubadkiisa, oo weliba uu leeyahay: "Aniga ubadkayga ayaan ku dhaartay, waxba macnaha maanta aan ku leeyahay meeshaasi ma ay jirto, Wiilataakowna waxba nagama dhexeyn." Muuqaalkii hore oo lasoo qarxiyey oo weliba carabka lala laacay yaa iska lahaa? Haddaba marka su-aashaan is weydi kaasuu ahaa, maadaama Baabajey uuba inkiray ma waxba nagama dhexey u dhahay, waa su-aal aan isweydiina. Marka halkaa kaga baxo horta Baabajey iyo maxkamadda waxay yani natiijo soo kala saarana arkeynaa. Queen Canab aan u imaado. Queen Canab horta waa gabar yar oo baraha bulsha markay soo gelaysay horta dhaqan xumo kusoo gashay, laakiin maalmahan dambe say ganacsiyo iyo adduun inay ka dawareegto u bilowday. Waxaa yacni aad u malaysaa in caqligeeda xooga uu yaro koray. Caqlina ma dhihi karne, laakiin hadal ahaanteeday koraysaa, sababtoo ah war say u hadlayso xitaa ma malayn karti, xitaa you can imagine yani hadallada xitaa ay soo tuurayso. Yani waxaa mararka qaar realitygay taabataa. Hadda waxay ka hadasho tiri gabdhaha TikTok isticmaalaan reer Muqdishoy tiri, laakiin aniga as long as TikTok aan ka hadlayo waxaan doonayaa inaan jamac ka dhigo hadalkaas. Kuley Queen Canab ay u tahay, laakiin aniga ka Midnimo TV ahaan waxaan rabaa bal inaan uga hadlo. Horto Queen Canab waxay tiri gabdhaha TikTok ay isticmaalo aad bay u duruufaysan yihiin, weliba dharkay isla xidhaan. Horta cid yani social media ku jiro aanan ka warqabin ma laha in yani waxaa weeye alaabihii afaarihi waa naqaanaa oo shaatigii dhibca maanta kugu soo celina camal sawiraan kusoo galaa iyo waa naqaanaa afaarahaas. Afaarahaas waxaana soo martay duruufa horta nagu kalifi jirtay, duruuftaas oo ah in yani aanan waxba haysanin, aan dhar gadan karin. Saaxiibkay Faarax ama Cabdi oo kale oo maanta aan isleeyahay xoogay u kala kacsan tahay ciddooda, reerkooda macnaha dhaqaale leeyihiin, maanta isaga u awooda inuu dhar soo gadgato aan isleenahay ama macnaha wax u tagi jira, aan dhihi jirnay: "Saxa surwaalkaas ee boxka maanta awadatid iyo dhiibnomis materialka." Waxaa weeye adiga xoogo yani abu cambaha waxaan rabaa inaan sawir kusoo galo adiga. Anyway, sheekadaas wayna soo martay, laakiinse hadday realitygeeda ay taagan tahay. Maxay ku taagan tahay? Waxaan aragnaa gabdho TikToka markaad fiirisid milyamaad wato, gabdho markaad fiirisid aad isleedahay nolosha oo kala kacsan tahay, wiilal markaad fiirisid aad leedahay war dadkan TikToka joogo waa u kala kacsan tahay, waaba kama dambeysay taagan yihiin, laakiinse noloshooda nusantii maanta aan u awoodin inay ku qadiyaan, ma quraacdaan mana qadiyaan. Ma ka maqli jirtay qabiil shabalaala? Ma ka maqli jirtay qabiilka Inuu dhihi jiray anaa idinku caansan ilaa iyo Nigeria iyo macnaha laga yaqaanaa, anigana ma qadeeyey, hal mara wax cuna u dhahay, ma maqlaysa hadalkaas? Dadka qaar way dheersay, laakiin dhabtiisa waxaa ogaataa qofka social media ku jiro weydii. Qof social media ku jiro oo maanta awoodo xitaa ma lahan inuu noloshiisa xitaa ka faal qaado. Waxay ku tusinaysaa mataqaanaa marka waxay ku tusinaysaa in dadka social media ku jiro ay aad u daruufeysan yihiin, haddana aakharadoodii ay u gadeen, ay ku bedesheen inay dadka qanciyaan, views ay ku raadsadaan. Views meel walbaa loo maray marka, wax walbaa loo sameeyey. Heer waxaanu gaarnay inaan views u sameyno in maanta qaarkeen aan isqaawinno, weliba qaarkeen kale ay kusii taageeraan. Qaarkeen waxaan maraynaa in xitaa daruufaha looga faa'iideysto. Waxaan arkayay xaruntan loo yaqaan Xalane in dhalinyar fara badan oo kasoo baxaan oo weliba wiilal ah inay gabdhaha caanka ah uga faa'iideystaan caanimadooda, weliba markay kusoo caanbaxaan kadibna ay nolosha waxaa weeye lacaga ay siinayaan, waxyaala yar ay siinayaan, in magaalada Muqdisho waxaa weye looga dhex faa'iideysanayo iyo meelo badan oo weliba magaalooyinka Africa mise qurbaha ka mid ah in gabdhaha lacaga yar yar ah weliba lagu gadanayo jirkooda. Waxaad dareemi kartaa marka gabdhahaasaa ujeedid, waalidkii dhalay way u jeedaan, realitygooda way ogyihiin, waxay ta way ogyihiin. Haddaba marka ma doonayaan noloshooda in yani ay ka carqaladayaan, iyagoo ka doortay in caannimo keliya ay ku raadiyaan, xitaa qada yaroo xitaa maanta inayna gadan karin, xitaa waa qada eh oo laga yaabaa maanta nus dollar haddii yani dhowr sambuus uu ku cuno qofka u awoodo, inaysan xitaa awoodin qaarkood. Midda kale, Soomaalida waxaan la yaaba waxay tahay, Soomaalida hadda ka horaa mid Kenyana wuxuu yidhi, waxaan la yaaba buu yidhi, Soomaalida yani gabadha misena maamada misena wiilka ama yani duqeyda ee Soomaaliyeed oo waxba aanay haysan, oo weliba laga yaabaa laba xaba yaanyo, laba xaba liin inay meel u taallo uu gadgadanayo. Waxaa arkaysaa wuxuu wataa iPhone 14, 15 Pro Max oo midka ugu dambeey, nooca designka ugu dambeeya ah, yani waxaa weye levelka ugu dambeeya telephone la qaatuu wataa. Nolol ahaanna markaa fiiriso, kirada guriga waxaa laga yaabaa in loo soo fiijinayo uu xitaan awoodin. Marka waxay ku tusinaysaa qaacidada ah in qofka uu noloshiisa inuu hormariyo, weliba daruufaha inuu u samro, uu ku samro wax uu ku jiro, isagoo nolosha ka dhaadhicinayo waxan waad gaari doontaa, isagoo iska dhaadhicinayo inuu ka doortay inuu meel soo istaago u dhaho, yes, annaga waxaan ka doortay inaan maanta waxaa weye nolosheeda aan yani sameeyo, yani in maanta aan sameeyo waxaa weeye inaan qof kale iyo duni kale oo ani aanan lahayn inaan sawirto. Waxay ku tusinaysaa in dadka social media ku jiro ay u baahan yihiin in wacyigelin loo sameeyo. War social media sidaan ma aha. Social media lacagaa laga sameeyaa, waa laga faa'iidaa. Xitaa waxaa arkaysaa kuwo caan ah oo maanta xitaa hadday YouTube intay soo galaan aan ognahay inay one day ay macnaha xitaa annaga meeshaan joogno ee kor intay noo dhaafaan xitaa kor noo soo fiirinaya, leenahay shilay waa naga hadlaysan, maanta booska idinla soo galnay. War social media lacagaa laga sameeya, waa laga faa'iidaa. Ma ahan noloshan yani qiyaaliga lagu soo bandhigayo in yani aad naga daysaan. Muuqaalka aad baan ugu dheeray kana noqda muuqaalka noona ay garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii ay nagu cusub tahay. Sidoo kale muuqaalka midka xiga kuma wax ku leenahay halkaa nagu siiso.